Maanta taala adigaa dhaliyo abuuray, adigaa dhaxantiyo qabowga ka doortay guri dhisnaaye.
Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa hadday tahay mar koowaad oo channelka aad soo booqatay inaad channelka subscribe saarto. Sidoo kale muuqaalka waqti xaadirka aad daawanayso haddii aad like saarto, waxay iga caawinaysaa dad badan oo wanaagsan oo adigoo kaleta ah inuu gaaro. Aad ay umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sidaa title kusoo aragtay mise muuqaalka isla markaana barnaamij ku daafura ku arkaysibo gabadhan Faiza ah sidoo kale iyo Cabaas. Waxaan ku samayn doonaa noloshii ay shalay ku jireen iyo tan maanta ay ku jiraan farqi u dhexeeyo. Bal hal mar Cabaas xaaladiisii tani markay kala tageen Faiso sida isku bedeshay ila daawada.
Muddo 2 bilood ah u xirnaa qoyskayga, weliba si dhaqan celis ah. Cabaas xaggoo ku maqnaa? Maxaa ku dhacay? Xabsi 2 bilood ah ka tashi soo laqay.
Cabaas isagoo nolol qurux badan ku jiro, xaaskiisna nool, gabar runtii dee durufo adag micnaha ku qaadatay la noolaa, aan ognahay micnaha xaaladaha ay ku sugan yihiin, siday iskugu faraxsiin, iyagoo micnaha noloshooda meesha ugu saraysa aada joogto, ayuu Cabaas wuxuu door biday in gabadhan haatan muuqaal kula jirto in micnaha uu gabadhiisii uu ku yidhaahdo waan ku furay. Sababtana waxa weeyaan gabadhan darteeda. Heesta marka Faiza ee maanta micnaha soo kor saartay ee runtii ah qisa la yaab lah ee ka sheekeysay, mise runtii micnaha dadka Soomaaliyeed ay siyaabo kala duwan u fasiranayaan, ayaa micnaha ay sababtay tan ayada ah. Cabaas waxaan la soconay bilihii ugu dambeeyey wuxuu ku jiray dhaqan celis, meel baa lagu xiray, faamilkiisaana xireen. Markii micnaha ay fahmi waayeen dhaqamada islamarkaana aad u foolxun ay kusoo gudbinaya baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok ah. Markii micnaha la yidhahdo war ninkan ceeb buu inoo soo jeedaya, reerkiisa ay leeyihiin, waxay go'aansadeen in intay qabteen islamarkaana meel ay geliyaan oo meesha ayada lagu hayo. Cabaas dib buu soo laabtay, masaajid buu micnaha ku xirmay, wakaa micnaha baanaa iska joogo. Shalay wuxuu ahaa nin family qurux badan buu ahaa, xaas buu qabay, ilmuu dhalay. Runtii waxyaalaha ay social media ka helaan, geemka la ciyaaro ee micnaha Facebook oo micnaha xaysin u saarnay pagekoodii ay micnaha masruufin jireen. Laakiin hadda gabadhii way kala tageen. Weli waxaa lii sheegay Cabaas qoysku ka soo jeeday inuu ahaa qoys danyar ah markii loo bardhigo Faa'iiso qoys ka soo jeeday inay xogaha ay lahaayeen ee iska ladnaayeen. Saasoo haddana ay tahay, waxay ku qaadatay jacaylkii soo dhex maray in micnaha nolosha uu wiilkan ku sugan yahay inay kula noolaato, laakiin asaga ayaa garan waay. Haddii markaa aad door biddo qoyskaada inaad u buriso gabar micnaha hal maal aa isbarteen, ogsoonow arrinta maanta Cabaas haysato ayaa ku qabsanaysaa. Waxaa arkii dhalinyarada Soomaaliyeed ee islamarkaana aala TikTok isticmaasho, weliba micnaha kuwa muuqaalada reaction ka bixiyo waxyaalaha micnaha soo geliya TikToka, inta badan waxay dhahayeen Cabaas nafsigu ka galay Faiza maanta ayuu miraheeda guranayaa. Xag markii loo fiiriyo waxaad moodaa waxyaalaha runtii laga sheekanaya inuu tahay oo Cabaas maanta arrin micnaha nafsi ah inay haysato, wayna ka muuqataa, dhafoorkiisay ka muuqataa. Waxaana marka oo anigu muuqaalka shakhsiyaanta usoo qaato waxa weeyaan Cabaas maanta arrinta ayada way ku dhacday, laakiin waxaa jira dad fara badan oo Soomaaliyeed oo runtii i daawanayo oo micnaha xaaladda Cabaas shalay uu soo maray mid ku jiro dad ku jiro inay jiraan baa aaminsanahay, oo micnaha doonayaan qoyskoodii gabar hadda ay isbarteen aysan garanaynin micnaha dabeecadeeda, ma isfahmi doontaan, jaceylkeena waqtixaad naga dhexeeya micnaha muu noqon doona mid aad ka mara dhalisaan. Okay, xaaskaada maadaama sometimes ay kuusoo samirtay oo marxalad adagoo kala duwan micnaha soo marteen kuusoo samirtay, tan may kuu samiri doontaa. Haddii micnaha sidaa is leedahay, fadlan qoyska ha burburinin. Gabdhaha Soomaaliyeed runtii waa gabdho ixtiraam badan. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa ku jira gabdho aad u wanaagsan baa ku jira. Faizana waxay ka mid tahay gabdhaha runtii aad ku wanaagsan. Faizo tani inta Cabaas kala tageen TikToka muuqaalay soo gudbin jirtay, xitaa waxay jirtay YouTube mise TikTok iyagu ay lahaayeen Oo weliba Faa'ize iyadoo ay gacanta ku furtay TikTokaasu maraya 1 milyan. Markay Cabaas kala tageen, waxay ku tiri: "Niyo, xitaa TikToka qaado, anaa ku siiyey, maadaama aad tahay wiilka aan dhali aabihiis. Ma kala tegi karno, waxba yaan iscaanin, yaan isxumeynin, micnaha dee hunguri aan isku qabsanin. Shalay markaan ku raacay, micnaha hunguri kuguma raacin, waxba maada haysanin. Runtii maantan waxaan diyaar u ahay wax kastoo micnaha oo aniga isticmaalayo oo social media ku saabsanaa, hadday noqoto YouTube-kii, pagekii, TikTok iyo halkan labada milyan maray, kulli aday qaado." Wuu qaatay, laakiin maxaa micnaha uu ka istifiidaya? Muxuuse soo gelinayaa? Faiza haddii aan dib ugu soo laabto, tan inta Cabaas kala tageen, maadaama iyadoo ay tahay shaksiga islamarkaana laga galay dee qaladka laga galay, in micnaha nolosha ay isbedeshay, in micnaha shalay micnaha nolosha seed in mid si qurux badan inay gashay. Magaalada Nairobi ee caasimadda dalkiina ayaa imaatay runtii, oo aada lagu soo dhaweeyey, dhalinyaro qurux badan ee halkan kusoo dhaweeyeen, loo kala kiciyey. Markaase marka heestii waqti xaadirkan aad daawanayseen islamarkaana barnaamij ku daahfuray ay iska soo duubtay. Heestaas waxay noqotay heestii ugu saameynta badneed. Weliba waxaa jira, waxaan booqday pagekeeda ayaan booqday TikTok ku leedahay, mise meelaha muuqaalada ay ku baahaysa ayaan booqday. Muuqaalada ay soo gudbinaysay maalmehayna kasoo gudbinay, weliba intay Nairobi ku sugnayd, waxaa ka mid ahaa in heesa daanis ay soo duubaysay, taasoo loo fasiran karo in micnaha uu doonayo Cabaas in mar kale ay dib isku soo laabtaan inuu doonayo. Laakiin iyadu ay leedahay: "Maanta nololna aan weliga gelin baan gala, kuma doonayo. Shalay baa i khiyaantay, shalay baa si xun micnaha eela dhaqantay, waxaana kaa mudnan baa igu samaysay. Anigu marwadaada ilmahaada hayo ayaa waxaa igu tiri guri iskaga baxa." Qofka marka noocaas oo kale sida iskugu laabto oo micnaha qofka marka uu attentionkiisa ama isdarin ahaantiisa uu ku siiyo aad bay u adag tahay. Hase ahaatee laakiin wax kastoo ay dhacaan, waxaan leenahay oo aan muuqaalkan aan kusoo goyna xuyaan dhalinyarta Soomaaliyeed ee runtii faamilku waxay ilaashadaan. Khiyaanadu runtii wax qurux badan maaha. Intaa baan kasoo gudbo. Shalay waxaan arkay muuqaal uu leeyahay wiil Soomaaliyeed. Wiilkaas waxaa leeyahay gabar buu xiriir kala dhexeeyey. Waxaa micnaha arkay gabadha micnaha iyadoo hadda ka hor, like 5 sano ka hor, iyagoo micnaha waddo isla taagan oo sheekaysanayaan, laakiin 5 sano xiriirkoodu micnaha uu socday. Waxaa dhacday in gabadha nin ay guursatay oo iyadoo micnaha nolosheeda ay isbedeshay, nin lacag ay guursatay. Runtii xaflad micnaha loo kala kiciyey. Wiilkii waxaa soo sawiray isagoo micnaha fanaanad maaliyad ah qabo. Aroos bu wuxuu la yimaaday fanaanad maaliyad ah, fanaanadaha inta badan ciyaartoyda ayuu la imaaday. Fanaanada ayada ah wiilka ayada wuu qooyey, dhiid buu micnaha qooyey, muuqaal baa laga soo duubay. Gabadhii oo micnaha meesha dee islamarkaana fanaaniinta heesaha ku qaadaan saaran oo hees loo qaadayo, iyo wiilkoo micnaha meel fadhiyo aada u diidsan baa micnaha muuqaalkiisa isna waa laga soo duubay, iyadana micnaha laga soo duubay. Sababtu maxay tahay? Waxaan rabaa dhalinyarta Soomaaliyeed ee maanta xiriirada kala sameynayaan, relationships kale, waa number one inaad dantiina garataan. Make sure gabadha micnaha aad maanta xiriirka leedahay adiga looma gudin. Haddaad lacag sameyn wayso oo micnaha opportunity dii aad raadsan wayso, mar kasta waxaa leeyahay dhalinta opportunity raadsan, waxa bartaan, lacag ha sameeyaan. The only revenge maanta aa qof micnaha aa uga gungaarto waxaa weeye inaad lacag sameyso. Haddaad inaad gabadha micnaha maanta xiriirka aad dhexmo inaad micnaha guursadii aad doonayso, waa in micnaha lacag aad sameysaa. Wax kasto lacagta ayaa ka muhiimsan. Muuqaalkan intan ayaa saaxiib kusoo gogoynay. Haddii tahay mar koowaad oo aad channelka soo boqotay, waxaan ka codsanay inaad ku sabirto, ka mid noqoto kumanaan kuna ismarkaan u xiran. Haddii aad jirtana, aad ayaa u mahadsantahay.